Meesha waa lagu go'ay. Yaa tanise waa gowe, yaa rag waa guyi jiray, tanise waa gow. Waayo si saxaan bal u yaro falanqaynaya. Mar dhowtaa soo yaro galay, aduu khadkaa iga go'ay oo kusoo noqday. Marka bal wixii xoogan hayo iyo wixii waran hayaa la wadaagi doonaa. Markaas soo wada dhawaada dhammaantiinba, aad baad ii salaamayaa meel walba iga daawanaysaanba. Qolada maanta u dabaaldegtay 18 May hambalyaan leeyahay. Qolada iyaga laftooda u dabaaldegtay maalinta nadaafadda waxaan leeyahay nadaafadda ka shaqeeya. Inta nadaafaddu ku jirto ayuu xanuunku ku jiraa. Annadaafatu shadru min aliimaan, maasha Allah. Dhammaantood salaamaya. Nadaafaddu way wanaagsan tahay in la isnadiifiyo oo magaranaysaay qofku ka shaqeeyo nadaafadiisa, oo haddii kale da cudur baa ku dhacay, waxaan u dhimanaya magaranaysa. Marka wixii nadaafadda ka shaqeeyana waa mahadsan yihiin. Wixii 18 May dabaaldegaya meelaha iyaguna boodboodayana waxaan leeyahay waa happy 18 May baan leeyahay. Waay, barnaamijka fadlan sii gudbiya oo sii share gareeya. Barnaamijku wuxuu si toosa idinka imanaya. Ni horta kor qofkan muxuu iga soo garaacaniyo? Wani garaacitaanka naga daahna soo garaacaya. Waaya, may maqlaysaa horta? Mid badow ay soo garaacaya mar walba marka saan live u galo way soo garaacaya. Waay, soo si fiican laga maqli maayo. Yaa maqal hadduu jiro barnaamijkana bal sii share gareeya. Waxaan rabaa hal mar inaan barnaamijka sheego. Waxaana sheegi doonaa sida Ilaahay igu og yahay. Inta dhimatayna waan sheegi doonaa, dagaalka cidda lagaga gacan sarreeyna waan sheegi doonaa, raggii meesha ku dhintay qabiiladoodiina waan sheegi doonaa, ma garat? Markaa fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaaro iga sii share garey, siina gudbi. Meesha wuxuu barnaamijku ka imanayaa xafiiskii ma joogno ya maanta. Markaa waxaa joogaa meel beera waabu dhacdhacaya moobilka waxa ku dhacay saa u taagayso saas saas ma idhahniyo. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Ma lays maqlayaa? Ayuu hirmi war si wanaagsan ma lay maqlaya? War maqal ma jiraa? War hadduu maqal jiro haa isoo qora. Waayahay, waa iska bilaabaya. Maanta waa lagu cibaadaystay nimankii iyaga ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta waxaa ma cibaada intaanan cibaada inuu dagaalku cibaado yahay iyo intaanan ka hadal yaa lagu cibaadaystay. Marka hore dadkaa isku dhimanaya ee islaynaya ee dagaalku ka dhexeeyo ee maalin walba maati iyo dad masaakiina lagu laynayo, waxaan baaq u jeedinayaa in dagaalka la joojiyo. Ya waxaan maadaama suldaan ahay naba anugu kuma baaqi karo magaraasahay dagaal mar walba. Anugu nabadda ayaan mar walba ku baaqaya, mar walba soo galo saan idhahda isku dhacay. Meesha dabayl baa ka dhacaysa moogta aad u badan. Suga, hadduu moobilku dhaco iska ka raalli ahaada. War anugu waxaan ku baaqayaa marka hore nabad. War talow colka jooja baan leeyahay, talow talow colka jooja, waa la noolaan doonaaye. War dadka dhimanaya ha la joojiyo. War dhiigga dhimanaya magaraas iyo dadka dhimanaya ee aakhira tegaya, intii hore dhimata, intii kale magaraasaayo inaga dhinta mahay. Soomaali bayna gebigeenna waxay nahay 8 milyan iyo maxaasaa lagu sheegaa. Marka talow colka jooja waan leeyahay. Marka hore dagaalka xabadda waxaan leeyahay ha la joojiyo. Waay, xabadda ha la joojiyo. Qolo walba meeshaa iminka ay haysato ha joogto. Horta baaqa waa iska horreysiinaya ah nabadda nabadda naas la nuuga leh, nabada magaranaysaa reer Xamarka odhan jiray mahmaada, nabadaa naas la nuuga leh, dagaalku naas la nuuga leh, waa runtooda sax. Waay, horta ninka nabadda badanaa ka shaqeeya waa nin dagaalka wax ka yaqaana. Laakiin haddaad aragto mid le ciidanka hala fasaxo, ciidanka hala fasaxo, ma garanaysaa meesha hala laayo dadka, waxa hala sameeya, haddaad aragto qofkaasi qof dagaal yaqaana maaha. Waana siday u badan yihin. Ciidanka Muuse muu fasaxo, meesha maxaa loo qabsan laayay? Daroonis baan haysanaa. War daroon lahaya waa been waxaas. Waxaan daroon maaha. Waxaan meeshaas ku arkaysaa daroon maaha. Waxaan waa prank, mataqaana prank. Waxaas waa pranko. Bahashan waa pranko, maaha diyaarad caadi. Ma fahamti? Xataa hubkan aan haysano biyaa ka dhacad soconaysa. Wax caadi, hub caadiya xataa ma hayso. Shantii qoriye la rido hal baa caadi u dhacaya. Kaarayaasha silsiladii baa go'an, taayiradii baa inoo baxay, habaar baa caadi nagu dhacay, habaar caadi aa nagu dhacay. Ma fahamti? Maalin walba lasgalana waad arkaysa waxa dhacay. Way falanqaynta dagaalkaan gelaya. Marka horta nin dagaalku saad dee ka wada war haysaan, dee war horta idma seegano oo idinkaaba iga war badan oo kolley waa ka war haysaan. Qof walba dee mobile waa haystaa, dad buu wacayaa. Horta waddada la isku haysta waxa weeye waddada Samakaab Waddadaas markay saa tahay waa Samakaab, waa waddadan Oog tagta ee muhiimkaa weyn. Waddadan adigu fari istaraatiijiga ah ayaa la isku haystaa. Jamaahiirta waxaa ka go'an oo committed ka ah inay waddadaa qabsadaan by any means. Waddo allaalihi waddaday u marayaan waa inay waddadaa qabsadaan si saadka looga jaro nimanka Gooja Cadde ku jira, nimankan xere eyda ku jira, xere eyda saa u dhex fadhiya ee Gooja Cadde jooga ee dadka dumarka ugu sheekeeya ee Laascaanood baan haysanaa, in Laascaanood baan galnay. Islaamaha lacagta laga guray, islaamaha maqlaysaa? Islaamaha fadlan barnaamijka hala gaarsiiyo. Waa bal dadka horta warka ha maqlaan maanta islaamaha beenta loo sheegaya. Iga share garee barnaamijka. Islaamaha weliba Ingiriiska jooga, wadamadu way sii kala jibaysan yihiin. Kuwan Ingiriiska jooga horta waxbaa u dhiman, maxashiishka ay cabbaan. Waa halkii abwaandheegay maxashiish cabbaa buuri, maxashiish cabbaa. Kuwaas waa kuwa ugu daranba. Iminka xaflad baan arkayo, ciidankii Laascaanood bay joogaan bay lahaayeen, waxay qabsadeen Hotel Xamdi waa la haystaa, haye, Hotel Xamdi waa la haystaa, bariga waa la haystaa, Toolijac waa meel ladhaa, Toolijac waa la haystaa, meelo badan bay sheegayin. Oo haddii Xamdi la haysto markaa Laascaanood waa la haystaa, maxaa laga dagaalamaya? Dagaalka iska daayada marka ya ma garatay? Markaa waxaad moodaa lacag baa waxaa laga qaataa, drones bay Somaliland leedahay. 30 sano ayuunbaa beentaa la akhriyey. Beentaa maanta aa arkayseen in diyaarad macmala oon shaqaynayn, oon magaranaysaayay mashiin lahayn. Horta diyaaraddu waa inay mashiin leedahay, soo ma tayro inay leedahay se wuxuu kacda dee. Waxa weeye ordi kari mayne, ma garanaysaa, dad ma socon kari waaye, aan orodna weyn, aan orodna sina weyn, saa lagu ordi maayo. Waa been waxay. Diyaaraddana diyaarad shaqaynaysa maaha, waa bombo, waa bombolo, waa baraanka diyaaraddani. Gaari baa la saaray, mar qura ma kacayso, geedkaa gaari mayso, xataa geedkaa halkaa ma gaadhayso, geedkaa wallahi ma gaadhay. Dad baa kule middaa wuxuu ku leeyahy baashu madaafiic bay tuuraysaa buuri, dhowr iyo toban madfac ayay saacaddiiba tuuraysaa buuri, saacaddiiba dhowr iyo toban madfac bay tuuraysaa buuri. Beenlow Ilaahay ka go'ay baat. Waaryaa diyaaradda meel laga fuulo xataa ma laha. Diyaaraddu muraayad xataa ma laha. Muraayad diyaaraddu waa inay muraayad leedahay, waa inay dee systemkeedu dhan shaqaynayaan. Bayrudaaqda Turkiya waad aragtay se u shaqayso, waa diyaaradu weyn weyn, intaasay leegtay, garoon dhan bay fadhiisan kartaa. Bayrudaaq waad garanaysaa, layr bay leedahay, tan layr ma laha, meel la fadhiista ma laha, shir ma laha. Ma garanaysaa halkay markaa wax ka tuuraysa? Hubkan aad leedahay way tuuraysaa, hagee ka tuuraysa? Dabadeeday ka tuuraysaa miya? Dabaday ka tuuraysaa miya? Ya oodayday ka tuuraysa. Ar waxaas wax soconaya maaha. Diyaaraddaas horta macmalkaa iga daado, diyaaraddaas waa filinkeeda, waa ma jecel inaan ka hadla bay. Waayahay, waxa weeye waxaan ka hadlayaa horta niyo dagaalkii iminkuu joogsaday. Dee ma garanaysaa, saddex aagna uu ka dhacay. Maraaga saaka ka dhacay dagaalku, sidoo kale Maraaga waa ka dhacay. Maraagana marka hore waxaa joogtay Somaliland baa joogta Maraaga, meesha la dhaa Tuulo Samakaabna halkan waddada Somaliland baa weli haysata. Weli Somaliland meeshaa lagama qabsan oo waa ka war haysaan Somaliland. Markaa meelaha haddaba laga qabsaday saxdaa baan sheegaya, dadku aanay magaranaysaa ay ka marmarayaan. Horta niyow dagaalkii maanta dhimashadan mee u gelaya? Horta dagaalkii maanta saraakiil badan baa ku dhimatay. Ilaa waxaa dhintay shan sarkaal, lix maaha, dadku lix bay sheegayaan, laakiin shan inta la garanayo la og yahay waa shan sarkaal weyn. Five baa dhintay, shan sarkaal oo aad garanaysa dee, waa sarreeye guute, genaraal, cornayl, waxaas weyn. Weliba raggaas waxay ahaayeen raggii Etoobiya ka soo baxay ayay ahaayeen, oo Etoobiya ka yimid bay magaras ahaayeen. Waana ragga mar walba meesha waana waxaan garan waayey, waxaan isweydiiyaa inuu nimanka Dhulbahanta horta saraakiil kama dhimatee, ciyaalunbaa horta ka dhintay, dhalinyaro badanaa. Markay dagaalka aduu dagaal walba u fiirso, Dhulbahante sarkaal weynba kama dhintaba. Marka waxaas tidhi ma dhalinyaradunba xagga hore soo gasho talow Dhulbahante laftooda qoladan kale? Laakiin waayo garbaca sas bay xidhan yihiin oo darajadii bay xidhan yihiin oo meel fog baa laga soo toogtaa, meel fog ayaa laga soo toogtaa. Marka nimankani beri dhowto siduu dee Nuux Taani sheegtay, Nuux Taani sheegay, darajadii way iska bixiyeenoo shacab bay noqdeen iminka. Laakiin waxaad moodaa mooja haddana amarka Ilaahay xabaddu way iska doonaysaa xabaddu. Ilaan magaraysa qofku markuu dhimanayo, kulli nafsi daa'iqatulmowt. Ma dulmi bay wadaan? Ma dadka waxaa dadka shacabka laaya? Qofkuna hadduu dad duqeeyo masaakiino badanaa oo shacab ah, Ilaahay wuu ka jaraaban hadduu macaaso, hadduu maca darajada dhigo. Nimankani darajadii way iska bixiyeen, dariis ma xidhna, waxba ma xidhna. Haddana waxumaad maqlaysaa Sarreeye guute hebel Cabdillaahi baa dhintay. Waad arkayseen Cabdillaahi hebel Abukor miyuu ahaa? Odaygii Boobaaba dee tacsiyeynaya, dhowr ninoo waa la tacsiyeynaya, waad arkaysa. Sarkaal dee garbacsas buu ahaa oo sawirkiisaa lasoo dhigay. Saa qaar baa waxay u qorayaan, Booba Yuusuf Ducaalow, hana ceebayni, ka saar sawirka. Odaygu waa iska daacad moogta, iska soo dhigay moogta. Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim buu ku leeyahay. Kuwana ma rabaan in Ibraahimkaa iyo waxaa la maqla moogta, waa meyd qarsato. Odaygii bay ku soo boodeen, miyaad waalantay? Ka saar sawirka, ka sawirka ka saar. Odaygana kobankan uma jeeda, maba arkayba. Suu ku leeyahy midaa wuxuu ku leeyahy oo dee ninku hadduu dhintay dee Ilaahay u naxariisto, ceeb maaha. Uu dhintay, maxaa loo qaranaya? Ilahay u naxariisto, Ilaahay baa loo weydiinayaa, ilaa dembi buu ku dhintay, wuxuu waday fal aan fiicnayn buu waday, soo ma? Marka Ilaahay baaba loo baryaaba, dee isagaaba naar buu hadduu doono gelaya dee mogta saa naar aanu u gelin. Marka waa in tacsida lasoo dhigaa, la dhahda Ilaahay u naxariisto, magarasa, Ilaahay u naxariisto, dulmi buu wadeeyey, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay magarasa. Marka saraakiisha dhimatay ilaa shan meelahaas way gaarayaan, oo intaas way gaarayaan. Dhinaca kale lafteeda waxbaa ka dhinteen oo iyagana dhimashadu ma yara, laakiin dadka ka dhintay xagga shishe maaha saraakiil uma badna. Aduu dhalinyaradii dee aad garanaysaan baa meesha ku dhimatay. Markaa labada dhinacba horta dhimasho way jirtaa. Beentuna badanaa dee dad badan oo been ka sheekeynaya ad arkaysaa, oo qolooyinka kale laftoodu iminka way kusoo yaro dardaraan baasha, oo baryahan waxyaaba badan oo aan dee jirin baad arkaysaa oo dee aan waxba aan. Marka waxa weeye horta labada qoloba waxay sheeganayaan guul bay sheeganayaan, labada qoloba inay guulaysteen, inay magaranaysaa iyagu gacan sarreeyaan, inay iyagu magaranaysaa meel fiican wax marinayaan bay sheegayaan. Laakiin aagga Maraaga xabadda lafteeda iminka magaranaysaa ay weli may dhammaan, way socotaa, way dhacaysaa. Aagga Maraaga ilaa caawa laga yaabaa in ciduun ay u hadho meeshan, ama dee SSC baa dee deegaanadoo dhan u hadhi doonta ama Somaliland. Meeshan lama wada joogi horta, taa horta ogow, lama wada joogi karo meeshan. Waa laba ciidan baa is hor fadhiya, dagaalku mar walba waa dhacayaa. Dagaalkan Somaliland baa soo qaaday sa la sheegay. Qoladan lafteeduna dee difaac bay ku jiraan oo iyaga laftoodu dee way ka faaidaysanayaan fursadda 18 Mayda. Laakiin imika maadaama sheekadii 18 Maydu ay dhamaatay, dee dagaalku wuu sii soconay. Marka meesha hadalka yaanaan isku badine, meesha Maraaga ilaa hadda cid dhammaan gacanta ku wada haysaa ma jirto. Maraaga labada ciidanba dhinac bay ka joogaan, taas horta waa intaas. Maraaga labada dhinac waa laga joogaa oo dee way is hor fadhiyaan. Hal la durkiyo, Somaliland baa la durkiyo xoogay, laakiin weli Maraagi way joogaan. Waa kow. Waddadii Samakaabee marinka haydna dad baan maqlayele waa la qabsaday, halkaasaa la qabsaday. Dad baa iska odhanaya Gooja Caddaa la hareereeyey. War idinkuna Dhulbahanto de beenta iska daaye, beenta iska daaye. Horta maxaa beent horta niyo dadka waxaa ku sheekeeyaan aanu necebay. Gooja Caddaa la hareereeyey. War Gooja Caddaa haddaad hareereyn karto oroo hareereen de maxaa meesha nimankani ma meesha mafaataxay ku fadhiyaan baad u haystaa? Gooja Caddaad leedahay mar walba waa la hareereyey, muxuu hareereynta meel la qabsaday baa dee la dhahdaa ya amee baasha beentu ma fiicnanayo. Waa la hareeriyey meeshaas unbaad maqlaysaa uno qof walba waa la hareereeyo, maalin walba waa la hareeriyey. Haddaan meesha kula soo fadhiya dee waa ceeb moogta. Maalin waa waxa waa la yara bedelaa moogta. Kelmadda hareereynta horta inaga daaya, sideedaba inaga daaya. Waa la hareeriyey waddadaa, waa la jaru kuleeyay mid maalin walba. Eeg, beenta noocaasa laguma celceliyo beenta, haddii kale waad la qabsanaysaa moogta. Adigoo lagu jabiyo, lagu marinayo, ma garanaysaa, Gabiley adigoo lagu marinayo ayaad iska odhanaysaa waan guulaysanay, ama adigoo Garowel wax yar loo jiro aad odhan doontaa un guul baan taaganay. Horta Gooja Caddee lama hareeray, Gooja Caddena looma dhawaa. Marka runta laga hadlayo, Gooja Cadde waa xero weyn oo military, waa xerada aagga bariga oo dhan weyna Somaliland. Anu macnaha ma ammaanayo Somaliland, laakiin meeshaas meel si fudud u qabsanaya maaha. Waa meelaha ugu dambeeya la qabsanaya bay noqonaysaa, laakiin maaha in meel imika iyo wiigga soo socda iyo waxaa la qabsan kara maaha. Gooja Cadde waa xarun weyn weyn ma ogtay, oo iyaga laftooda inaba Cabashaba u garanaya, Dhulbahantaha laftooda dagaal ku jira way garanayaan meeshaa in dhiig badan iyo xinjiro badan loo dee daadiyo way garanayaan. Adigu niyow warka sheegaya markaas Somaliland baa Laascaanood gashay. Xamdi Hotel baan joognaa, xaafaddaasaan ka joognaa. Waan soo baadhay baadhay. Horta fiidiyoyadaas oo dhan waxay u badan yihiin fiidiyoyaal xilli hore magarasa la duubay weeya, waa been. Somaliland may gelin Laascaanood, waa been waxaas. Warkaas waxaa kama jiraan, waayo Laascaanood hadday galeen Waxaad isweydiinaysaa Laascaanood haddiiba magaranaysaay Hotel Xamdi ay galeen oy gudaha magaalada galeen, dee may ka baxeenba? Oo magaalada qofku hadduu galo, dee hadduu magaalada ay galaan Somaliland ma ka baxayaan, waa loogi. Oo magaalada waa meeshay dee waxay rabaan inay dee Laascaanood dib u qabsadaan bay rabaan, qorshoodu waa intaas. Qoladan kalena waxay rabaan inay marinkan waddadan qabsadaan si Gooja Cadde halkaa magaranaysaay ixsaar loogu sameeyo ama loogu sameeyo magaranaysaay cunaqabatayn. Niyo maymaha waddada Samakaab weli Somaliland gacanteeda kamay bixinayo. Yaan been laysu sheegin, wallahi kamay bixin, wallahi ma fahanti. War imika gawaadhi sii gelaysa waddada, imika gawaadhi maraysaa oo saanadii iyo magaranaysaay gawaadhida 18 Mayga lagu marayay, ilaan qaar baa lagala soo baxsay Gooja Caddee. Xataa iminka gawaadhidii dabaaldega badankoodii xaggaasay soo aadeen ba magarta. Xataa waddada mar dhow, mar hore, malaa dhowr saacadood ka hor bay Sheekh dhaafeen. Waxay magaranaysaa waddadaa iminka caadi bay furan tahay, waddadaas way furan tahay. Nimankan haddii waddada laga xidhi lahaa dee mabay tamariyeenba, ma hadli karaan. Marka waddadu way furan tahay, waddada Samakaab lama qabsan, waa been warkaasi. Laakiin intan dee hore kolba qola laga kici jiray ayuunbaa Somaliland maanta laga kiciyay. Intii hore dee in waxaa jirta garoonka meel mar walba lagu ciyaaraa jirta oo mar walba dagaalku ka dhaco, waa Maraaga. Waa dadku badanaa malaa ma ogi, dagaalku badanaa dhowr meelood mar walba magaraysaa wuu soo noqnoqdaa. Muxumaad maqlaysaa Maraaga ayaa dagaal ka dhacay, haddana waxaad maqlaysaa buurta Sayidka, haddana buurta Ateenada. Somaliland maca markan ay leeyihin waxaan galnay gudaha magaalada, waa beentood. Waxaa sawirka suun baa lagu sameeyey, waxay joogaan buurta Ateenada ayay u dhow yihiin, buurtaasay u dhow yihiin. Marka magaaladii dalka tan waa ku jiraan, kuma jiraan magaaladii. Marka Maraagan aagga galbeedka iyo bariga iyo Tulisamaka meelaha u dhow dhow iyo meeshaas waa meelaha badanaa mar walba dagaalku ka dhaco wey. Maalin boqolaa laga yar riixa oy soo noqdaan, laakiin wax guula weyn oo dee qolo in dee la riixay oo masiirkoodii ay uga dhamaatay oo iminka aynu odhan karno, dadka u sheegi karno Somaliland waa laga soo saaray meeshii oo dhan. Ilaan saasay noqonaysaa mogta, labada midun baa baxaya, ama Somaliland baa dee Oog lagaga soo hari doona. Oog saa xadku dee uu yahay waa Oog, soo ma? Jamaahiirtu waxay leeyihiin annagu Oog baan kaga soo haraynaa, Oog, soo ma? Marka ilaa Oog la keeno nimankaa lagama adkaan. Ilaa Oog la keeno nimankaas, marka Oog la keeno waa laga adkaaday. Awood militarina waa loo sheegtay. Dee adeer ma garanaysaa, nimankaa xoog baa lagu saaray, faataxa laguma saarin, markaa xoog baa lagaga saaray meesha. Kuwanna markay Laascaanood caadow galaan ay naga daayeen kolbaba Laascaanoodkan ay heraaraha ka soo sawirayaan. Marmarka qaar waa laga yaabaa in jamaahiirta laftoodu waxay sameeyaanba mararka qaar aaggay u banneeyaan oo Laascaanood baaba isku shubaan. Marka Somaliland lafteedu iminka haddii macaa waddada Laascaanood loo banneeyo, lagu dhahdo kaalay soo gala, ma gelayaan. Haddii lagu waddada Laascaanood macaa loo baneeyo, lagu dhahdo soo gala magaalada, kaalay kusoo dhawaada, ma soo gelayaan. Waayo magaaladu meel walba qori baa dee saaran, iyagaa ku dhammaanaya moogta. Marka danta ciidanka imika maaha ma inay Laascaanood si toosa u galaan, laakiin waxay rabaan inay u dhowaadaan, duqaymo ay sameeyaan. Duqayntaas marka dee ay ciidankii meeshaa joogay ka baxaan ee meesha la faaruqiyo, meesha marka la rabo in la galo, magaalo la galo, arrimaha militariga intaan ka fahamsanahay waa in meesha horta cagta la mariyo. Dee cagta waa in la mariyaa. Marka cagta la mariyo, la baabiiyo magaalada gebigeedaba, ee la dareemo inaan cidi meesha joogin bay markaa ciidanku galaan. Laakiin magaalada imika saa u camiranoo dee ciidankii jooga ee meel walba dee la saaran yahay, dabaq walba la saaran yahay, ayaa la iska gelayaa oo si fudud baa lagu gelayaa. Waxaas wax suuroobaya maaha. Taasna waa taas. Waaye qodobka kale ee mar dhaweyt waxaan arkaya afhayeenkii jamaahiirta oo hadlayey oo baaq u diray, meelo badan buu baaqa u diray. Horta Muuse, dadka horta Somaliland baa la hadlaya. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, ninkan waalana Muuse, horta ninkan Muuse waa nin waalan weeye, madaxweynaha u garanaysaa. Ninkan waalan dadka inaan ka qabanno soo maha, dadka inaan ka qabanno. War dadkan aad maalin walba u hanjabaysa, maanta u dambaysa u hanjabay, muxuu lahaa? Waa maqlaysaa maanta soo ma? Wuxuu lahaa maanta